Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta dhirta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray wasiirka deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaanshi.
Maanta waa 17-kii Abril. Sanad walba waxaa la xusi jiray 17-ka Abril maalinta dhirta oo heer caalami iyo national level labadaba ah. Sidaa awgeed waxaa maanta sharaf noo ah muddadii burburka ee dowladeennii hore burburtay kadib in ay maanta noqoto maalintii koowaad oo xuskaasi uu ka dhaco dowlad goboleedka Jubbaland. Sharaf weyn bay noo tahay. Waxay fursad u tahay dib u noolaynta deegaanka iyo dhiraynta dhulkii muddadii burburka dhaawaca weyni ka gaadhay dagaaladii sokeeye iyo ganacsiga sharci darrada ah ee dhuxusha. Sidaa awgeed maanta fursaddan annaga oo ka faa'iidaysan doona waxaan idinku furayaa in uu inoo furan yahay shirku.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Brofesor Cabdisamad, isagoona u sheegay bulshada reer Jubbaland muhiimadda ay dhirta u leedahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalintii dhirta. Waxaan aaminsanahay dhirtu inay tahay noole innaga inalamida, sida bini aadamku uu ugu baahan yahay nolol in ay iyaguna u baahan yihiin, innaguna nolosheennu ay ku xiran tahay dhirta. Waxaa ardada loo dhigaa bini aadamku ama xayawaanada kale ee noolaha ah waxay qaataan oxygen, waxayna soo sii daayaan carbon dioxide, laakiin dhirtu waxay balance garaysaa carbon dioxide-ka ayay qaadataa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, isagoona bulshaweynta reer Jubbaland u sheegay faa'iidada ay leedahay dhirta, ugana digay in dhirta la dabargooyo.
Maanta maalinta dhirta ee 17-ka Abriil waa maalin qiimo iyo qaaya gaar u leh shacabka reer Jubbaland gaar ahaan, sababtoo ah dhirtu waa nolosha. Mar haddii la ogaaday, la go'aansaday in la ilaaliyo xuquuqda dhirta iyo deegaanka, waa guul ee Jubbaland gaarto waay. Jubbaland waxay soo jeedaa ilaalinta dhirta iyo deegaanka xuquuqdooda. Dhir la'aan ma noolaan karaa? Haddaan ogaanay, waan dareennay, waan garannay. Waxaan ku jirnaa la dagaalanka cid alle ciddii dhibaatayso dhirta iyo deegaanka.
Khaalid Cabdi Axmed, Som News TV, magaalada Kismaayo.